Waxaan ammaanayaa oo ammaan u soo jeedinayaa barasaabka gobolka Sanaag oo ah nin dhallinyaro ah oo da'yar oo haddana firfircoon oo gobolka intuu yimid uu shaqo badan badan qabtay. Barasaabka ku ammaanaya.
Xildhibaan Khadar Cali Xakiin ayaa markii ugu horreysay sheegay in guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse uu yahay mas-uul ay ka mahad sheegteen bulshada gobolka Sanaag, isagoona ku ammaanay sida uu bulshada iyo gobolka uu ka soo jeedo mas-uulkaasi ugu shaqeeyo.
Gobolka Sanaag oo gobol baaxad weyn oo u baahan maamul gaara, qaab gaara iyo sifo gaara in loo maamulo. Waxaan ammaanayaa oo ammaan u soo jeedinayaa barasaabka gobolka Sanaag oo ah nin dhallinyaro ah oo da'yar oo haddana firfircoon oo gobolka intuu yimid uu shaqo badan badan qabtay. Barasaabka ku ammaanaya. Barasaabku iyo 12-ka xildhibaan gobolka ka soo baxay xidhiidh gaaray leeyihiin. Mar walba waanu shirnaa. Waxaan xasuustaa tiraba 3 jeer uu isagoo casuumad noogu sameeyey magaalada Hargeysa waqti uu soo booqday oo 12-ka xildhibaanba uu la tashaday oo la arrinsaday sidii gobolka uu markaa gobolka u noqon lahaa gobol dhaqaaqay. Gobolku barasaabku waa nin gobolka u dhashay oo gobolka ka soo jeeda. Reer Sanaag waxay jecel yihiin in qof meel kale loo keenay u maamulo. Waxaan leeyahay reer Sanaagow, bar aynu baranno sida aynu inagu isu maamullo, gaar ahaan deegaan doorashadayda aniga laiga soo doortay, gaar ahaan dadka deegaanada miyiga ee goobaha miyiga ee tuulooyinka miyiga. Waxaan u sheegayaa barasaabku waa barasaabkeenii, isagaa idin jooga gobolka. Marka wax yimaadaan ama ay yimaadaan hay'ada wax qaybinaya ama ay timaado mashruuc dowladda ka socda, barasaabka gobolku maanku idinku haya. Waxaan ku ammaanayaa sida uu gobolka barasaabku layga doortay, gaar ahaan deegaanadeyda ugu shaqeeyo, mar walba u ogsoon yahay baan ku ammaanaya.
Xildhibaanka oo hadalkiisa sii wata ayaa bulshada ugu baaqay inay la shaqeeyaan guddoomiyaha gobolka, islamarkaasina barbar istaagaan iskana wada kaashadaan horumarka gobolka.
Dadka isoo doortay, gaar ahaan dadka tuulooyinka degan, haddii laga soo bilaabo tuulooyinka dhammaantood gebigoodaba la shaqeeya barasaabka. Oo barasaabku barasaabkiinii, isagaa halka idin jooga. Waxba ha dhegaysanina codadka maaragtay magaalada dhexdeeda ooda ka baxaya. Ka xildhibaan ahaan anigu waxyaabaha priority-ga koowaadii ah waxaa ka mid ah in loo shaqeeyo dadka ku nool deegaanada tuulooyinka ku nool baa xoogga iyo xoog anigu aan saara oon xoog maanka ugu haya. Hadday noqoto uraadin biyo, access of water, clean water, hadday noqoto in beeraha la kobciyo, hadday noqoto baahiyaha asaasiga. Iminkana qorshayaal badan baan gacanta ku haya biidni illahi alkariim.